Waxaan maqlay $1 milyan ayaa lasoo raaciyey badha saabka. Waxaana lagu yidhi, "Adeerow, magaaladii adaa u dhashay, dee wax kala furfur." Markaa badha saabkaa shaqadan deg deg u galay miyay kula tahay, mise foostooyin kalea ka soo horreeyey?
Horta waxaad ogaataa marka nin shaqada laga eryayo ee nin la keenayo, ninkan la keenayo waxyaabo loo keenaya baa jira oo lagu xulanayo oo arrintaasi meesha taagan inuu wax ka qaban karayo loo tuhmayo, loo istaynayo. Arrintaas horta meesha kama maqna, waana tan loo keenay barasaabkan cusub inuu fuliyo danaha iyo ajendayaasha ay xukuumaddu ka leedahay meeshan sideeda inay u fulaan. Ninka fulin karaya unbaa dee lasoo magacaabanaya. Taasi horta iyadu waa marag madoonto.
Waay.
3 weeks baan ka hadlay, 3 usbuuc ka hor baan ka hadlay. Weliba waan u digay, waxaan idhi dhalinyarta Adalyaaniska waa in ay is ilaaliyaan baan idhi, xataa majlisyada ay fadhiisanayaan iyo meelaha ay iskugu yimanayaan biyahooga yayna ka tegina, horaha usii qaataan baan idhi. Waxaa kaloo nugu daray, hubkiina ha idinka ag dhowaado. Kala jebinta haddii lagu guuleysan waaye baan idhi, waa 3 usbuuc ka hor, way duuban tahay, qolkaygaan soo furay, waanan ka hadlay. Waxaan idhi kala jebinta haddii lagu guuleysan waayo, waxaa la isku dayi doonaa assassination in lagu sameeyo, waayo dhalinyarta mootoorka wax kicinaysa ee dhalinyartii kicinaysa ee hagaysa ee indhaha iyo aragga ay ka dhiganayaan waa dhalinyartan wey. Marka in mid walba laastoodhad yar loo xidho, shaadh yaroo leeg loo xidho, shaabad lagu dhufto, halkay ka imanayaan? Halkay ka soo baxayaan? Ninkii shalay toole geesiga ahaa ee halyeyga ahaa ee hormuudka ahaa ee qadiyadda kiciyey, maanta in lagu sheego inuu basaas yahay, inuu dabadhilif yahay, inuu kondhom yahay, maxaa keenaya? Halkay ka imanayaan? Su-aalaha noocaas iyo in la isweydiiye weye, maxaa keenaya? Marka somehow 85% hawshaas iminka waa la dhaqaajiyey, kala shakii dhalinyartii waa la geliyey, beegsi baa la geliyey, waxayna kusii socotaa facekii labaad oo ah in assassination loo sameeyo dhalinyartaasi, mid mid looga takhaluso. Mid la yidhaahdo isagoo meel fadhiyu biyo cabo uu ku saxday, mid la yidhaahdo dhalinyar baa ku gadooday oo waxa weeyaan waa la rasaaseeyey ama waa la dilay. Qaab noocaasa in horta dhalinyartan midnimadooda wax kicinaya ee looga shakisan yahay howlaha inay kala goynayaan in lagaga takhaluso ayaa loogu talagalay. Laakiin Gadabuursi ilka weyne waxay ku leeyihiin Gadabuursi buu caayay shalay toole, dee wuu dhimanayay. Hadduu Gadabuursi caayay, yaa ka xiga? Soo nin Gadabuursiya maaha?
Waay. Haddaba Sir yar baan rabaa inaan qarxiyo, Garawaadhilo.
Gadabuursi buu caayay, ma wax qof lagu beegsadaa?
Horta ma aha Cabdirasaaq Gorayo iyo Farxaan keliya cidda la beegsanayo. Waxaa ku jirta gabadheennii qaaliga ahayd ee Xidigta, gabdhihii kale lala xidhay baa ku jira. Waxaa ku jira mataqaanaa inamada kale ismoodaya iyagu inay ka reeban yihiin ee iminka isleh kuwan ku jeedi Waraf Gangs. Dhalinyarta wax beegsanaya ama dadka kala qaybsanayana ma aha Waraf Gangs, ee waa tiim shaadhkii Waraf Gangs xidhan oo loo soo sameeyey oo weliba Somalilandu ay usoo samaysay. Team Waraf Gangis waxay ahaayeen dhalinyartii maalintii ay mudaharaadayeen xabadda xabuubka ee banaanka miiska lagu iibinayo ilaaliyey, ka horgalaha ah ee lagu tuhunsan yahay Maxamed Abiib oo xildhibaana intay mataqaanaa la kulmeen qaarkood ku xanaaqeen, iyagoo markii hore lagu xamanayay inuu ahaa dadka xeerka riixaya, ee dhahay, "No, inaga daaya, ninkan waa qabiil buu inagu noqone, wixii ina kala qaybinaya inaga daaya." Waxaa ka mid ah qaar mataqaanaa meelo meherada ay xildhibaana leeyihiin waan gubaynaa yidhi oo haddana dhahay, "No, wayna kala qaybinay, naga daaya." Dhalinyarta Waraf Gaanga horta dhalinyarta nadiiftaa bay ahaayeen, laakiin dhalinyar cusub oo Waraf Gangis shaarkoodii sita ayaa magaalada soo galay. Maxaa keenay haddaba? Su-aasha sirta aan qarxinayo waxa weeye, horta niyo Waraf Gangs waxay sababeen in amniga Geeska Afrika, Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti shirar waaweyn laga galo iyaga dartood, oo ay sabab u noqdeen shir Jigjiga ku dhex maray Itoobiya iyo qeyb Somaliland ka socota, Jabuuti iyo mataqaanaa Itoobiya.
Wasiirka gaashaandhigga Jabuuti iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya dhammaan shirarbaa maalmahan ay galeen. Sabab waxay u noqdeen isbedelka Geeska Afrika waa dhalinyartaasi. Waxaa la isweydiiyey markaa, haddii Gadabuursi hubkan uu la soo baxay xataa dee ay wax dhacaanba oo ay midnimadoodu sii badato oo dee lays waxaan ku uri baasha ay xabaddu afka ka baxdo, xaaladdu way xumaanaysaa. Amnigii Geeska Afrika oo dhan baa markaa noocaas noqday. Aan kuu sheego haddaba, dhalinyartii si loo kala furfuro, lacag Jabuuti ka timiday iyo sirdoonkii Jabuuti iyo lacagtii mataqaanaa Ciro loo soo dhiibay oo Jabuuti dee ay soo dirtay, inuu Siciid ninka la yidhaahdo ayaa loo soo dhiibay. Lacagtii baa magaalada la dhexgeliyey. Lacagtaasi nin walba goonidiisa loola kulmaya. Dhalinyartan laga soo hadalsiiyey caawee lahaa Cabdirasaaq Gorayaan maxay oranaynaa aad lahaa, iyaga laftarkooda waa qeyb ka mida 100 100 dollar baa lasoo siiyey. Arrintaas waa arrin xaqiiqa ah. Anigu sirdoon baan ahay sida laygu xanto garawaadhiilow. Dad badan oo halkan igu xanta sirdoonka waad aragta. Aniga laftarkaygaa sirdoona, laakiin waxaan ahay sirdoon dee Gadabuursi u shaqeeyaan ahay. Gadabuursigaan sirdoon u ahay, danaha Gadabuursi baanan ugu shaqeeya. Xaqiiqada aan ogahay markaa waxa weeye, shirkii Jigjiga ka dhacay ee hubka ha laga dhigo dhalinyarada la yidhi, hubka ha laga dhigo Gadabuursi, warqadii uu soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha, guddigii beenta ahayd ee la magacaabay say ku dhaqaaqayaan baa layidhi. Horta dhalinyartii waa in divide and rule lagu sameeyaa oo la yidhaahdaa kana Habar Cafaana, kana Maxamed Casa ah, kana Makaahiila, kana Horgala ah, kana sidana. Dadka lala xisaabtamayo ee xilalka u haya dadku waa xildhibaanada. Qaarkoodna af siyaasadeed bay ku hadlaan, qaarkoodna maba hadlaan. Kuwa dhiigooda inoo huraya ee ay ka mid tahay Xidigta, ee ay ka mid yahay Cabdirasaaq, ee uu ka mid yahay Farxaan, ee xadhigga u galay, ee godobta u galay, ee ummadda mataqaanaa afkooda xataa mataqaanaa godobta ku galay, kuwaas waa halyeeyada. Horta hala gowraco baa layidhi, halyeeyada hala gowraco. Sida aad sheegaysana, digniinta aad sheegtay oo kale weeyaano, horta dhalinyarta ha lagu fayliyo, qaar ha lagu soo jeediyo, doqon baa la adeegsanaya. Ugu dambayntana hadhow toole si kale oo loo maareeyaba dee waa itaalkiisa horta lasoo yareynaya qofka iyo saameynta uu leeyahay ayaa lasoo yareynaya. War baa idin yaalla markaa, dhalinyarada Wadhaf Gangis iyo inta damiir kale Gadabuursiba, war baa idin yaalla. Warka idin yaallaa waa maxay? Kuwa hubka haystow, hubkiina horta yaan laydinka qaadin. Kuwa wadhafka haystee isku mataqaanaa midka ahaayowna, hadda shirarbaa u bilaabmi doona. Bara saabka wuxuu waa kii maalin dhaweyd baranayey qolyaha la shaqeeya, shaqadii wuu ku kala fayliyey. Qolyaha mataqaanaa xafiiska barasaabka ka shaqeeya maalin dhaweyd buu la kulmay. Hadda maayirku la kulmi doonaa. Maayirka iyo afarta degme magaalada agaasimayaashooda iyo guddoomiyeyaashooda ayaa lala kulmayaa. Ninkaa abwaanka ee mataqaanaa Abwaan Bakaal waa ka sheegaya dhinaca ay dhalinyaradu ay wax ka wataan, dowladuna dhinaceeda waxbay ka wadataa. Hawshaasi waxaa looga shaqaynayaa si deeply ah. Salaadiinta iyo odayaashu awood ma lehe qaar cusub ayaa mar walba lasoo adeegsan doonaa oo la odhanayaa ninkii mudaharaad magaalada ka sameeya ha la dilo, dowladda waanu fasaxnay, sidii kii maalinta dhaweyd afka Makaahil baan ku hadlaya lahaa. Saasoo kale tallaabooyinka noocaasi ah baa soo socda. Xalkuna wuxuu yahay, shirqoolkan haddaad ku dhacdo, Saylac way ku daysay, Lughaya way ku daysay, Falastiin yaa ahlu Falastiin baad noqonaysaa. Markaa Booramaad kusoo oodnaanaysaa, Hargeysana waad kasoo dawarsanaysaa, Hargeysana waad u kala badinaysaa, waad u kala dhuuman doontaa. Aayahaaga dambe iyo magacaaga dambena jiri maayo. Waxaa loo baahan yahay markaa, maanta ayaad gacanta ku haysataan, maanta ayuu dhiiggiinu diiran yahay. Ee dhalinyartii la aasay ha ka samrina, kuwa dhaawaca ah u aara. War dhulka idinkaa lehe, magaalada guba, ganacsatada waaweyn ee lacagta ku bixinaysana ka shaqaysta oo ka adeegta. Ha shalay hubka idiin soo saari waayeen soo maa? Ka shaqaysta oo ka adeegta. Shakhsi yar oon dowladda xil u haynin oo Facebooka wax ku soo qorqora yaanu idinla weynaanin. Qamaamuur waaweyn baa dhulkan maraysa, taliyayaal, barasaabyo, agaasimayaal, wasiiro, shaqaa socota. Abukhaliifana wuu yimiday, Abukhaliifana wuu yimiday.
Waxaa isagu reer Nuur buu ku toosayaa, reer Nuurka ayuu horta shaqo u samaynayaa isagu. Nin walbana reerkiisa lagu soo diri doonaa. Marka xisaabtaasi ayaa socota. Magaalada Jigjiga la yidhaahdo ayuu shirkaasina ka soo dhacay. Caqligaasi iyo maskaxdaasi iyo balaankaasi Jigjiga lagu soo dejiyey. Jabuuti baa soo fangaraysay. Dowladda Soomaaliyana sheeko beenaa loo sheegay. Teeda kale, mid kalea jirta. Etoobiya Somaliland waxba kama dhexeeyaan, taa ogaada. Jigjiga way dhaafi weyday. Qaybta federaalka iyo qaybta Jigjiga ka shishaysa, ninkaa Ogaadeena xitaa taageersana Mustafa Cagjar, Ogaadeenka kale dee ma taageersana, iyo Daaroodka kaleba ma taageersana, way ogyihiin isagu, laakiin dana siyaasadeed buu ku qabaa. Marka danihiina siyaasadeed, dhalinyaro, garta, qurba joog iyo qolqoljoogba, dagaalku ma dhammaanin, hadda uunbuu bilow yahay. Hadda right now buu cas yahay dagaalku. Ninka markaa laandheere noqonaya, Gadabuursiyow, keligaa laandheere haddaad noqon karayso, dee waxaad noqonaysaa dawarsi ku laandheere. Inaad nin kale soo dawarsataad ku laandheeraynaysaa, laakiin midnimada Gadabuursi ayaad wax ku tahay. Qof Gadabuursiya haddaad mataqaanaa waxyeeshana, qof Gadabuursiya haddii lagugu jeediyood waxyeeshana, dee adigunbay kugu soo noqonaysaa fallaadhaasi.
Waaya, kaasina wuxuu ahaa xadiiskii dheeraa ee uu mariyey Deeriye.
Deriyaya.
Waa gadabuursinimada ayaa wax lagu noqonaya. Horta caawa waxaba guul ay joogaanba cadowga Gadabuursi, cid kastuu ahaadaba, inuu Gadabuursi dhexdiisa ka doodayo way dhici iyo dhici mayso, waa guul uu gaadhay wey. Ciduu doonaba ha ahaado, shaadhku doona ha xidhnaado, noocu doonana ha noqdo. Waa guul Gadabuursina guul darray u tahayoo uuba arkaaba inuu isdhex fadhiyo oo isagii
Garawardhilo. Eeg, waxaan rabaa inaan idin yar maqashiiyo.
Yarkaa Deriye.
Eeg, maya, kelmaddan uma idin yar maqashiin, hadalkaa idinku soo jaraya. Eeg, nimankii Ciise waxay bilaabeen hadda iyaga laftarkoodu in ay macnaha ay ka shaqeeyaan hawshan. Eeg, macnaha inay cajaladani cajalad Jabuuti ka timid oo isku xidhan tahay oo Somalilandana la adeegsanayo. Eeg.
In Somaliland Jabhad baan samaynaynaa ku duusha Ciise iyo mid ku duusha in Somaliland, labadaba awooddaana ma leh.
Eeg.
Waxaa jabhadda dheer afxumo, afxumo oo aan
Waa nimankii buuggaan ka jeexjeexnay een dabka kaga ridnay. Qaranka Somaliland baan difaacaynaa ayay iminka ku leeyihiin. Jabhadaha la samaynayo hubka laga dhigo. Eeg hadda, macnaha waa laxan laga soo minguuriyey Jabuuti iyo maskax loo soo shiray Gadabuursiga oo Hargeysana loo soo dhiibay.